Soomaaliya waxaa mar kale dib loogu soo magacaabay nin saameyn weyn ku lahaa doorashadii adkeyd ee dhex martay madaxweynayaashii hore ee hormuudka ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib loogu doortay, islamarkaasina xifiltankaadii ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wakiilkii hore xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa mar kale dib loogu soo magacaabay inuu si kumeel gaadh u noqdo wakiilka xoghayaha guud ee Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Qoraal uu xalay soo saaray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay Ambassador James Swan inuu si kumeel gaadha uu sii wado doono howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, maadaama ay xilkaasi banaysay wakiilka xoghayaha guud ee Soomaaliya uu joogtay. Ambassador James Swan waa diblomaasiyan Maraykan oo muddo dheer kasoo shaqeynayay dalalka qaaradda Afrika, isagoo hore usoo noqday wakiilka xoghayaha guud Qaramadii Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xilkaasi uu hayay intii u dhexaysay ilaa 2019 ilaa 2022. Waxa uu kaloo hore usoo noqday safiirka Maraykanka u qaabilsan qaar ka mid ah dalalka Afrika, waana diblomaasi khibrad badan oo shaqo leh. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay xidhayso xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, inkastoo ay hadda mar kale dib uga noqotay. Ambassador James Swan waxaa si weyn loogu xasuustaa xilligii doorashada Soomaaliya hanaankeedu socday oo uu qayb weyn ka qaatay, isagoo markaasi ahaa wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.